Shirkadda dhismaha casriga ah ee Najax Construction Company, oo ka mid ah foolaadka shirkadaha dhismaha ee ka howlgala dalka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixisay qeybaha uu ka kooban yahay iyo halabuurka cudoon ay ku soo kordhiyeen dhismaha xarunta cusub ee cisbitaalka Kaah Community Hospital, oo shirkaddu qandaraaska dhismaheeda ay ku guulaysatay. Cabdiraxmaan Ibraahim Ciise, guddoomiyaha shirkadda dhismaha Najax Construction Company, oo ka hadlayay munaasabadda xadhigka jarista cisbitaalka Kaah.
Anigu waxaan odhan lahaa horta Cabdikariin iyo dee iyo doctoorka yidhi Xuseen, hadday guriga tafaasiishiisa tahay iyo hadday qaabkii loo dhisay tahay, mahadnaqna iyagaa mudan, runtii iyagaa mudan oo iyagaa shaqadana siiyey. Shirkad ahaan iyagaa shaqadana siiyey, qofka shaqadana siiyey baa mahadnaq mudan. Tartan aanu gallo oo shirkado badan aan la tartanno, laakiin welilahi alxamdu dee guddidii wax dooneysay ee dooranaysay powerka ugu badan dee xaqlaha lahaa iyo inta ka agdhow 15-kaa shirkadood iyagaa naga soo dhex saaray. Way ku mahadsan yihiin, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxau ka kooban yahay ilaa 58 qol buu ka kooban yahay oo isugu jira waararkii bukaanjiifkii, laboratorygii, maternitygii ama dhalmadii isugu jira, theaterkii oo qaliinkiia. Tusaale ahaan iminka theaterkiisa oo kale waxaan waafajinay tiyaatarada adduunka. Waxaa kaloona waafajinay dhismaha dhammaantii. Waxbaanu Google garayna, waxaan isnidhi bal Hargeysa bal wax kusoo yaro kordhiya. Qalabkan laboratory loo isticmaalayo, tusaale ahaan equipmentkan loo isticmaalayo CT scanka oo kale, haddaad dabka oo kale tidhaahdo waxaa gelinayaa 2.5ka laambada la geeyo, dee ma shaqeynayo. Marka wax walba waxaan u qiyaasnay wixii uu lahaa waan u qiyaasnay. Construction waxay dhistay dhismayaal badan. Iminka waxaanu wadnaa oo aan qaybtii hore ku wareejinay, waa kii madaxweynaha markuu campaignka ku jira xadhigga ka jaray cusbitaalka Ceerigaabo. Qayb labaad ba haddana iminka extension SDF ku dartay, tii labaadna annaga ku guuleysanay. Doctor Cabdiraxmaan waxaan u dhisnay halkaa caanaha riyaha fooqa weyne ku yaala. Mid kalena iminkaan uga bilownay halkan waaxdan gurya samaagteeda. Soo dhawaada, Najax waa idiin diyaar.
Agaasimaha cisbitaalka Kaah Community Hospital, Cabdikariin Yuusuf Weheliye, iyo guddoomiyaha cisbitaalkaasi, Doctor Xuseen Ismaaciil Cabdi, ayaa iyaguna shirkadda Najax Construction Company uga mahad celiyey sida quruxda iyo raandhiiska leh ee cisbitaalka dhismahan ay ugu hirgeliyeen, iyagoo sheegay inay shirkaddu dhankooda ay wax ku darsadeen cisbitaalka, hadday tahay hal abuur iyo gacanba.
Shirkadda Najax Construction oo runtii sida guriga quruxda badan ee hadda joogtaan aan hadhowna arki doono, runtii aan gudaha markaynu galno, waxaa dhisay shirkadda Dahabshiil Najax Construction oo maamulkii guud uu runtii Cabdiraxmaan fadhiyo. Habeen iyo maalinba Cabdiraxmaan intaa ka dhisayay, kamu nasan. Saqda dhexe waxaa ninka soconayay ee kolba eegayay sida hawsha u socoto. Aad baan iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan usoo dhaweynaa, weligeena ilaawi maayo runtii halkuu iiga yaalo.
Waxaana dhismaha ku guuleysatay shirkadda Najax Construction Company, taasoo ay kasoo dhex baxday in ka badan 15 shirkadood inay Najax ka qaado cusbitaalka dhismihiisa, isla markaana ay waafajiso standardka caalamiga ee cusbitaalada adduunka loo dhiso. Waxaan filayaa dhismaha Najax Construction waxay kusoo kordhisay Hargeysa iyo dhammaanba Somaliland dhismo ku habboon hosbitaalada.
Ugu dambeyntiina maamulka cisbitaalka Kaah Community Hospital ayaa halkaasi sahaado sharaf ku guddoonsiiyey shirkadda Najax Construction Company oo iyadu qandaraaska dhismaheeda qaadatay. Shirkadda Najax ayaa ka mid ah hormuudka shirkadaha dhismayaasha Somaliland, iyadoo intii ay jirtay Najax Construction Company ay dalka ka fulisay dhismayaal raandhiis iyo adkaysi leh oo la mahadiyey. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.